شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Kalsan, qaybta Ramadaanka aan ugu talagalnay barnaamijka Nolol Iimaan ee muxaadarooyinka ay culimada noo soo jeedinayeen. Waxaa hadda aan halkan kasoo jeedin doonaa muxaadaro ku saabsan fahamka Qur-aanka. Waxaan usoo jeedin doonaa, Ilaah ajra ka siiyey, Sheekh Maxamed Cabdi Xasan Shiino oo ku sugan hadda magaalada Borame ee gobolka Awdal. Sheekh, kusoo dhawo barnaamijka, maasha Allah, iyo muxaadarada qiimaha badan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Waan salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada aad ka joogtaan. Waxaan idinka salaamayaa telefishinkan Kalsan TV ee caalamiga, barnaamijkan ay ugu magac dareen macnaa waxa weeya Nuurul Iimaan. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaya insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay ciddii soo qaban qaabisay iyo cidda gudbinaysa intaba Ilaahay subxaana wa tacaala xasanaad fara badan Allah ka siiyo. Waxaynu ku dhex jiraa bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Waxaa adduunyada ka jira, sidaad la socotaan, xanuun aafeeyey ama saameeyey adduunyadoo dhan, oo weliba meesha hadda aan ka hadlayno Kalsan, waddankan UK, magaalada London, aad iyo aad iyo aad uu macnaa waxa weeyaan u dhibaateeyey. Marka koowaad Ilahay waxaan baryaynaa subxaana wa tacaala xanuunkaas iyo aafadaas inuu insaaniyadoo dhan ka dulqaado, bani aadamkao dhan Ilahay inuu ka dulqaado subxaana wa tacaala. Ilaahay inuu wax ku tuso, cibro ay u noqoto ayaan Rabbi baryaynaa. Dadka muslimiinta waxaan leenahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, inta uu hayo ee u jiifta Ilaahay ha caafiyo, inta aanu ku dhicin laakiin guryaha ku xidhanna Ilaahay ha ka badbaadiyo, guryahana Allah ka soo saaro, noloshoodii Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ku soo celiyo. Walaalayaal, maadaama shahrulqur'aan aynu ku jirro oo bishii Ramadaan ay tahay, waxaynu wax yar tilmaami doonaa mawduuc ku saabsan fahmu lqur'aan, macnaa Qur'aanka iyo fahamkiisa. Fahmu lqur'aan waxa weeyaan kalaamu rabbi alcaalamiin subxaanahu wa tacaala, oo Qur'aanka wuxuu u baahan yahay fahm ayuu u baahan yahay, in la fahmo macaanidiisa ayuu u baahan yahay, in la fahmo maqaasida uu leeyahay ayuu u baahan yahay, in la fahmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala macnaa waxa weeyaan waxa uu uga qastay Qur'aankan iyo ujeeddada Rabbigeen subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey in la fahmo ayaynu u baahannahay. Marka fahmu lqur'aan waa mawduuc aad iyo aad u muhiim ah oo ballaadhan. Waxyaabo yar oo ku saabsan fahamka Qur'aanka ayaynu wax yar ka taaban doonaa insha Allahu tacaala, oon badnayn, maadaama waqtigaan haysanaa aad iyo aad u kooban yahay oo musaaco yahay. Waxaan ku horreysiinayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u duceeyey Ibnu Cabbaas radia Allahu tacaala canhu. Ibnu Cabbaas wuxuu ahaa xabru lqur'aan ama xabru lumma, wuxuu ahaa tarjumaan lqur'aan. Macnaa Qur'aankan wuxuu ahaa kii tarjumay ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ta'wiilkiisa iyo tafsiirkiisa baray. Ducadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee mashhuurka ahayd ayaa Ibnu Cabbaas ku dhacday, oo Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma faqihu fi ddiin wacallimhu altaawiil." Ilaahayow diinta fahansii, taawiilka Qur'aankana bar, macnaa tafsiirka Qur'aanka Ilaahow bar, buu yidhi Ibnu Cabbaas radia Allahu tacaala canhu. Maadaama ducadaas uu helay Ibnu Cabbaas, wuxuu noqday tarjumaan lqur'aan ayuu noqday.
Macnaa waxa weeyaan Qur'aanka xaggiisa wax kasta Ibnu Cabbaas ayaa la weydiin jiray oo macnaa waxa weeyaan tafsiirka aad iyo aada ugu xeel dheeraa. Waxaad arrintaa macnaa waxa weeyaan ka fahmaysaa Qur'aankan Ilaahay inoo soo dejiyey inuu u baahan yahay faham aan macnihiisa fahanno. Markaynu macnihiisa fahanana wuxuu u baahan yahay itibaac aynu raacno oo aynu ku camal falno waxa Qur'aanka ku sugan inaynu ku camal falno. Qur'aanku walaalayaal wuxuu leeyahay tilaawo, wuxuu leeyahay tilaawo iyo akhrin buu leeyahay. Tilaawadaasi waxay leedahay laba nooc: tilaawatu alfaadihi, alfaadiisa inaan akhrino oo aynu Ilaahay ku caabudno. Maxaa yeelay inaynu akhrino Ilaahay ku caabudno oo alfaadiisa aynu ku cibaadaysano Ilaahay ba subxaana wa tacaala macnaa waxa weye na amray. Qur'aankana meelo fara badan waa idinka arkay Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna leeyahay macnaa waxa weeyaan Qur'aanka akhriya, faqra'uu maa tayasara minhu, macnaa waxa weeyaan akhriya Qur'aanka wixii idin fududaada. Tilaawada caynkaasa waa tii rasuulka sala allahu alayh wasalam Ilaahay uu amray, uu yidhi: warattil ilqur'aana tartiila, Qur'aanka tartiiliyo, macnaa waxa weeyaan si fiican oo kala baxbaxsan Qur'aanka u akhri, Rabbi uu ku yidhi subxaana wa tacaala. Waa tilaawada nabigaan sheegay uu yidhi: aladiina macnaa waxa weeyaan aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatihi, kuwaanu kitaabka siinay waxay akhriyayaan tilaawada uu leeyahay xaqa ah. Yatluuna macnaa waxa weeyaan waxay akhriyayaan tilaawada xaqa uu leeyahay. Tilaawada xaqa ah ee Qur'aanku leeyahay waxay noqonaysaa tilaawatu wa qiraa'atu alfaadihi, alfaadiisa inaynu akhrino. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna yidhi: iqra'u lqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Qur'aanka akhriya, maxaa yeelay maalinta qiyaame wuxuu imanayaa isagoo u shafaaco qaadaya ciddii akhriyeysay. Marka Qur'aanku waa shaafic, waa mid shafaaco qaadaya oo markaa shafaacadiisana la maqlo weeyaan, mushafaco, shafaacadiisa waa la maqlayaa. Marka qofkii Qur'aanka akhrin jiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo sheegay, macnaa waxa weeyaan nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in macnaa u shafeeco qaadayo. Waa shafeecada ay dadku u baahan yihiin maalinta qiyaame inay Ilaahay agtiisa ka helaan camal saalix oo u shafaaco qaada. Qur'aankaa ka mida markaa wixii shafaaco qaadaya oo wuxuu yihi macnaa waxa alimaam Shaatibi: wa ina kitaaba Allahi awthaqu shaaficin wa aghnaa ghanaa'in waahiban mutafadila wa khayru jaliisin laa yumallu xadiithuhu watardaaduhu yazdaadu fiihi tajamula. Alimaam Shaatibi oo a'imadii waaweynada Qur'aanka iyo qiraa'aadka ka mid ah oo nadmiga cajiibka ee macnaa Xirsul Amaani loo yaqaano oo Wajhu Tahaani iska leh, abyaadda uu ku bilaabay ee Qur'aanka uu muqadimada ku keenay waxaa ka mid ah inuu yihi Qur'aanku waa awthaqu shaafic, macnaa waxa mid shafaaco qaada ka loogu kalsooni badan yahay weeyaan, awthaqu shaaficin. Weliba intaasoo keliya maaha, wa aghnaa ghanaa'in waahiban mutafadila, wax qaninimo iyo hodantinimo lagu gaadhana waa ka ugu wanaagsane hodantinimada ugu sarraysa lagu gaadhayo. Waxaa lagu gaadhayaa hodantinimada adduunyada iyo midda aakhira ayaa lagu gaadhaya labadaba. Intaasoo keliya weli ma aha, wa khayru jaliisin, waa mid lala fadhiisto ka ugu khayr badan buu yidhi alimaamu Shaatibi raxmatullaahi caleyh, khayru jaliisin weeyaan. Marka macnaa fadhigiisa iyo mudaarasadiisa iyo la fadhiisashadiisa iyo macnaa waxa weeyaan waa waxa ugu khayr badan ee insaanku adduunyada intuu joogo uu sameeyo. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa Ibnu Cabaas xadiiska mashhuurka ee fi Saxiix Bukhaari ku saabsan ku yaalla uu inoo sheegay: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yudaarisu alqur'aana maca Jibriil calayhi salaam. Qur'aanka ayuu Jibriil la mudaarasayn jiray. Macnaa mudaarasadu waxay wadataa tilaawo keliya, qiraa'o keliya maahe, waxaa la socotaa tabyiinu macaanii, macaanidiisa oo la bayaaminayo oo la caddaynayo. Ila nabiga waxaa la amray oo Ilaahay amray subxaana wa tacaala inuu dadka Qur'aanka u bayaamiyo oo u caddeeyo. Waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waxaanu kugu soo dejinaa, Ilahi yihi subxaana wa tacaala, Qur'aankan Iyo dikrigan oo maxaan uga jeednaa? Litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, dadka inaad u bayaamiso ood u caddayso wixii lagu soo dejiyey. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu la mudaarasaynayo Jibriil calayhi salaam, tilaawada ka sokow iyo wada akhrinta ay wada akhriyayaan, waxa uu macnaa wax weeyaan wixii macnaa sidaas oo kale uu baahan yahay inuu weydiiyo Jibriil ayuu weydiin jiray, ile macallinkiisii buu Jibriil ahaa calayhi salaam, macallinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ahaayo. Waa ka Ilaahay inoo sheegay: wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazla bihi aruuxu alamiin calaa qalbika litakuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu isagu soo dejiyey qur-aan ku sheegay. Ciddii soo dejisay qur-aanka Ilaahay u soo dhiibay waa biwaasitati Jibriil calayhi salaam. Jibriil baa loo soo dhiibay. Macnaha waxa weeye qalbigaaguu ku soo dejiyey si aad kuwa diga ula mid noqoto. Lisaan carbeedoo cad buuna ku soo degay, waa lisaankii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku hadli jiray ayaa Ilaahay qur-aanka ugu soo dejiyey. Wamaa arsalnaa min rasuulin ila bilisaani qowmihi. Macnaha waxa weeyaan lisaanka qowmkiisa ayaa rasuul walbana lagu soo diri jiray. Marka walaalayaal, tilaawada noocaas ee macaanida ah ee fahamka ah waa tilaawada muhiimka ee qur'aanka. Maxaa yeelay qur'aanku dee alfaada keliya maaha. Alfaada oo la akriyo waa sax, khayr fara badan bay leedahay, ajar fara badan baa ku jira. Waa ka nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu macnaa waxa weeyaan bihi xasana. Qofka kitaabka Ilaahay xaraf ka mida akriya, xasana ayuu xarafkaa ku leeyahay. Macnaa waxa weya walaa aqulu alif laam miim xarf, alif iyo laam iyo miim xaraf keliya ma aha, alifun xarf walaamun xarf wa miimun xarf buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alifkuna waa xarf, miimkuna waa xarf gaara, laamkuna waa xaraf gaara.
Ya hadda warkii waa dagaalka uu ku imaaday mogta.
Marka saddexdaa xaraf ee alifka iyo laamka iyo miimku waxay yeelanayaan 30 xasano, alxasanatu bicashri amhaaliha.
Hadda warkii caadi waa kan caadi uga daba geynaa mogta. Hor ya haddaan laakiin iyaga sii daahir ah warkaan daahir ah
Marka qiraa'ada nooca loo baahan yahay. Yuqaalu lisaaxibi alqur'aani yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo marka la tago qaari qur'aankii waxaa lagu yidhaahdaa: iqra', qur'aankii akhri, warqa, korna u soco, waratil, weliba tartiili, kamaa kunta turatilu fi dunya, adduunyadii sidaad u tartiilin jirtay qur-aankana u tartiili.
ma fahamtaa hadda laakiin simple ah iyaga geeska istaagay. Waa
Fa ina mansilataka, mansilada aad jannada ka tegaysaa, cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, waa aayadda ugu dambayseed akhriyaysaa inuu qur-aanku kaaga dhammaado weeyaan mansilada aad jannada ka tegaysaa. Marka qiraa'adiisii wataasoo Ilaahayna waa kayna yidhi: faqra'uu maa tayasara minhu. Qiraa'ada labaad aynu u baahannahay ee muhiimka ah waxa weeyaan qiraa'atu macaaniihi, macaani alqur'aan iyo qiraa'adooda. Macaani alqur'aan waa kalaamu rabbi alcaalamiin subxaana wa tacaala. Fahamkiisu wuxuu u baahan yahay cilmiyo badan buu u baahan yahay. Si aad u fahanto cilmiga qur'aanka oo aad wax ugala soo dhex bixi karto, waxaad u baahan tahay culuum kale oo fara badan in aad haysato ayaad u baahan tahay. Walidaalika Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: walow radduuhu ila alrasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuh latabactum ashayطaana ila qaliila. Ayadda fi suurati Nisa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay hadday u celin lahaayeen cilmiga qur'aanka iyo macaanidiisa rasuulka, hadday u celin lahaayeen oo ula iman lahaayeen. Markaa saxaabadu ridwaan ullahi tacaala calayhim shay kasta oo qur'aanka macaanidiisa oo ka ishkaal galaa waxay ula imanayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, way weydiinayeen, kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu fasirayay. Waxyaabaha qaarkood baa mararka qaarkood ka dheh ka geli jiray oo laga yaabo inay si kale u fahmaan, markaasaa nebigu u caddaynayay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa tusaalayaasha aan soo qaadan kara waxaa ka mid ah qadiyadii ku saabsanayd dulmiga. Markuu qur'aanku ka hadlay ee uu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwa mu'miniinta waxa weeyaan kuwa aan iimaankooda dulmi ku darin oo aan dulmi ku dheehin. Marka dulmigaa saxaabadu waxay u fahmeen dulmigii, waxay u fahmeen macnaa waxa weeyaan caadiga ahaa. Markaasay waxay yidhaahdeen: ayunaa lam yadlim nafsahu, oo yaa naftiisa dulmin bay yidhaahdeen. Hadday kuwa aan dulmiga ku dheehinuuni Ay amniga leeyihiin oy hanuunsan yihiin waa ayaka aan dulmi gelin bay yidhaahdeen, dulmigii caadigay moodeen. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, macnaa waxa weeye laysa kamaa tadhabuun, war sida aad u fahanteen maaha, inamaa huwa shirk, waa shirkiga ka halkan loo jeedaa. Oo markaa qofka mu'minka ah ee aan shirki iimaankiisii ku dhayayn, kuwaas waa kuwa amniga u saaxiibkaa ee hanuunsan ayay aayaddu leedahay. Marka macaani alqur'aan nabiga calayhi salaatu wasalaam markay sidaa ishkaalka uga galo ayaa uu fasiri jiray. Wayna badan tahay arrintaasi, oo dee qur'aanka tafsiirkiisa markaa la tafsiirayo macaanidiisa ayay meelo badan ku soo maraan, oo qisas fara badan oo noocaasi ay soo maraan. Ayib, marka macaanida noocaasa oo ah waa waxaa loo yaqaano matalan qur'aanka marka laga hadlayo sababu nuzuuli alaaya, aayaddan iyo sababtay kusoo degtay, aayaddan iyo sababtay kusoo degtay, ama aayaddan iyo macnaha ay xambaarsan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis baa wuxuu ku yidhi: man nuuqisha alxisaaba cudib, qofka xisaabta lala niqaasho ee lala faagfaagayo waa la cadaabayaa qofka. Markaasay Caaisha tiri radia allahu tacaala canha, oo sawka Ilaahay leh fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira, oo xisaab yar baaba la xisaabayaa buu leey rabbiye, waa sidee? Markaasuu yidhi: yaa Caaisha, inamaa dalika cardun, taasi maaha xisaab iyo xisaabtii oo laysla faagfaagay oo laysla niqaashaye, waxa weeyaanuun bandhig iyo cardi weeyaan. Kaasi waa qofkoo dembigiisii loo soo bandhigo, oo sida axaadiista ku cad yowma alqiyaamaha Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu u soo bandhigi doonaa qofka mu'minkaa dunuubtiisii. Waa ka xadiisku odhanaya: yasturuhu bikanafihi, wuxuu ku asturayaa Ilaahay oo uu khalaa'iqda kaga asturayaa raxmaddiisa ayuu kaga asturayaa, wuu soo dhowaynayaa. Markaasuu odhanayaa: atadkuru danba kada wa kada yowma kada wa kada, addoonkayga uma xusuusataa dembiga aad maalinta noocaas iyo noocaasi samaysay? Markaasuu addoonkii odhanayaa: haa Rabbiyow, wuu ictiraafayaa. Markaasuu Rabbi wuxuu odhanayaa, macnaa waxa weeyaan, ana statartu calayka fi dunya, adduunyadii aniga aan kugu fadeexaday dembiga oo anigaa ku asturay, wa ana akfiruhaa laka alyowm, maantana anaa ku dhaafaya. Marka dembigaasi waa bandhigune, macnaa xisaab iyo maaha qofkii oo macnaa waxa saas ugu fasiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka macaanida noocaasa ee aynu qur'aanka ka fahmayno, oo marka qofku qur'aanka uu akhriyayo uu fahmayo, afar nooc buu fahamka qur'aanku u qaybsamaa, sida Ibn Cabaas laga sheegay radia allahu tacaala canhu. Wuxuu yihi Ibn Cabaas isagoo fahamka qur'aanka guud ahaan ka hadlaya: ina fi lqur'aani maa laa yajhaluhu axad, qur'aanka waxaa ku jira shay aana cidiba jaahilka ahayn oo la wada garanayo. Aayaadka muxkamaadka ee qur'aanka oo fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala macnaa waxa weeyaan huna umu lkitaab, waa jullu lkitaab, kitaabka intiisa badan macaanidoodu qur'aanka waa daahiro, waa la iska wada fahmayaa. Maa yatacallaqu mathalan bilcaqiida, oo marka Ilaahay kelinimadiisa iyo inaan loo shariig yeelin iyo Ilaahay inuu khaaliqul kown yahay iyo inuu isagu abuuray iyo aayaadka noocaasa ee ka warramaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala mathalan sifaatkiisa, qul huwa allahu axad, Ilaahay inuu keli yahay subxaanahu wa tacaala, wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an, war Ilaahay caabudo shirkina ha u shariig yeelina. Macnaha waa macaani guud oo cad buu yidhi Ibnu Cabaas: ina fi lqur'aani maa laa yajhalu axad wa ina fi lqur'aani maa laa yaclamuhu ila alculamaa. Qur'aanka waxaa ka mid ah aayaad aanay fahmi karin oo aanay kala soo bixi karin waxaa ku jira cilmiga ilaa culimada mooyaane. Macnaa culimadaa ka soo saaraysa wixii fiqiga istinbaadee ku jira, oo markaa saxaabadii ridwaan ullahi tacaala calayhim, Ilaahay Ibnu Cabaas iyo matalan Cali ibn Abi Taalib iyo raggii la midka Cumar ibn Khadaab iyo ayaa faham caynkaasoo daqiiqa Ilaahay uu siiyey. Markii la weydiiyey Cali, lagu yiri: rasuulku ahlulbeytka haddaad tihiin, muxuu waxa idinku khaas yeelo oo idinku gaar yeelay ma jirtaa? Maya buu yiri, wax nagu gaar yeelay ma jirto ilaa fahman, fahmi mooyaane Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu ka siiyo qur'aanka intuu doono uu ka siiyo. Marka fahmigaasi waa fahamka Ibnu Cabaas Ilaahay siiyey ee qur'aanka ta'wiilkiisa iyo tafsiirkiisa uu ku baray, oo markii uu Cumar radia allahu tacaala canhu fi zamanihi wuxuu ku daray mashwaradii iyo ashyaakhdii macnaa Beder iyo Iyo markaa Uxud iyo saxaabadii waaweyneyd ayaa wuxuu ku daray shuuradoodii ayuu Ibnu Cabaas ku daray. Markaasay ragga qaar waxay yidhahdeen, Cumarow, annaguba rag Ibnu Cabaas baan leenahay oo dhalinyaro eh, maxaad eegana ugu soo dari weyday? Markaasuu yihi, Ibnu Cabaas wuxuu ka soo jeedaa meeshaad garanaysaan, ducadii nabiguna way ku dhacday. Markaasuu su'aal weydiiyey saxaabadii, wuxuu ku yidhi, maxaad ku fasiri lahaydeen idaa jaaa nasrullahi waalfatx, suuraddaa maxaad ku fasiri lahaydeen? Markaasaa waxay yidhahdeen, waxaanu ku fasiri lahayn dee marka Ilaahay nasrigiisa u yimaado iyo fatxiga iyo furashada inuu nebigu istikfaar la yimaado oo uu tasbiixsado, sidaasaan ku fasiri lahayn.
Ya dabshida maya maya, waa Mahad Soomaali waa
Markaasuu Ibnu Cabaas oo joogay buu ku yidhi, wamaada tufasiru anta ya Ibna Cabaas, maada taqulu ant, adu maxaad odhan lahayd? Markaasuu yihi, waa ajalu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, waa ajashii rasuulka buu. Macnaa eeg, subxaana Allah, fahmigaas waa fahmi daqiiqa oo aad iyo aad u xeel dheer oo fahmigii kale ee saxaabadu ay ka fahmeen siyaado ka ah. Markaasuu Cumar yidhi radia allahu tacaala canhu, wallahi ma aclamuhu ila dalik, aniguna sidaa uun baan macnaa waxa weyn tafsiirkeeda oo subxaana Allah u garanaya. Marka fahamka noocaasee daqiiqa waa fahamka Ilaahay inoo sheegay, uu leeyahay yastanbituunahu minhu, yastanbituunahu waxay ka soo istinbaadayaan oy ka soo macnaa waxa weeyaan kala soo baxayaan macnaa fiqi badan oo ku jira Qur'aanka ayay kala soo baxayaan oo ay ku camal falayaan. Macnaa waxa weeyaan markaa aimadii islaamkood arkaysaayo fiqi badan bay inooga soo dheegeen oo ay kala soo baxeen macnaa Qur'aanka, oo fiqiga maanta aan ku camal fallo, ama fiqu nafsi ha ahaado, fiqiga nafta iyo fahamkeeda ku saabsan, ama fiqhu alacdam ha ahaado, fiqiga Ilaahay caqiidadiisa ku saabsan, ama fiqhu laxkaam ha ahaado oo fiqiga axkaamta ku tacalluqa ha ahaado, ama fiqu siyaasi fi lqur'aan, macnaa waxa fahamka siyaasiga ee Qur'aanka ha ahaado, ama xagga fiqhu lijtimaaci fi lqur'aan, fiqiga ijtimaaciga ee laga soo dhambalanayo Qur'aanka iyo sida uu mujtamacu u wada dhaqmayo, xataa fiqhu macnaa waxa weeyaan addimiy, waxaan u jeedaa fiqhu axkaam ahli dhimma iyo fiqiga ku tacalluqa, iyo xataa fiqhu alkaafir alxarbi, waxaasoo dhan waxaa fiqi ay ka soo istinbaateen Qur'aanka ay ka soo istinbaateen. Marka ina fi lqur'aani maa laa yaclamuhu ila alculamaa, fiqiga noocaasa culimada ayuunbaa garanaysaa. Waayo ninka sheekha caalimkii wuxuu garanayaa naasikh iyo mansuukha, wuxuu garanayaa sababu nuzuulka aayadda, wuxuu garanayaa caamka iyo khaaska aayadda ku jira, wuxuu garanayaa mutlaqa iyo muqayadka aayadda ku jira, wuxuu garanayaa amarkiiyo nahyiga aayadda ku jira, wuxuu garanayaa markaa xalaashay xaaraamta Qur'aanka ku jirta. Waxaasoo dhan buu markaa ka soo saarayaa oo uu markaa ka fahmaya. Wa ina fi lqur'aani maa laa yaclamu ila ahlu allisaan, Qur'aanka waxaa kaloo ku jiro Ibnu Cabaas waxaanay garanaynin ilaa dadka carabkan u dhashay mooyaane. Ilan Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, waxa weeyaan bilisaanin carabiyin mubiin baanu ku soo dejinnay. Marka lisaanka carbeed dadka ku takhasusay ee aad iyo aad u yaqaana ee mathalan balaaqada ay leedahay iyo markaa sidaasoo kale adabka raaqiga ee ku jira luqadaasi ay leedahay iyo alfaada cajiibka dadka aad iyo aad u fahmaya ee gariibul alfaad garanaya, dadkaasaa waxa weeyaan lisaanka ku takhasusay ayaa fahmaya. Marka xataa waad arkaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabo badan oo alfaad oo Qur'aanka ku jirta ama axaadiista ku jirta ayaa loola soo noqon jiray oo isagu uu sharxi jiray oo isagu uu bayaamin jiray, oo laga yaabo in aan macnaa waxa weyan xataa dadka ahlulisaanka qaarkood ay ka qarsoonto oo aanay fahamkaasoo kale daqiiqa fahmin. Waxaa Ibnu Cabaas laga sheegaa inuu yidhi macnaa kalimatu faatir fi lqur'aan macnaheeda maan garanaynin. Faatir oo bimacnaa khaaliq ah ayay la micno tahay. Matalan wuxuu yidhi ilaa ay iisoo xukun tageen laba nin oo acraab ah oo ceel ay midkood qotay isku haysta, oo uu leeyahay anaa ceelkan qoday, oo leh ka kalena uu leeyahay ma aniga. Markaa midkood baa yidhi ana fatartuhu, anigaa ceelkan bilaabay oo amaamuday. Marka kalimatu faatir Qur'aankay ku jirtaa, alxamdulilah faatir asamaawaati waalard, waa allihii samaawaadkii arlada amaamuday ee unkayee bilaabay ee khalqay. Ayib, markaasuu yidhi waxaan markaa gartuu yidhi kalimatu faatir inay tahay bimacnaa qofkii waxaan bilaabay ee unkay ee bilaabay ee amaamuday ee qoday inay tahay. Subxaana Allah.
Waa Ibnu Cabaas oo macnaa lisaanka siduu ku ahaa, macnaa waxa weeye macnaa uu Ilaahay garanaya. Marka ahlulisaanka waxaa waa lisaanku laba u qaybsamaayo. Mid waa takalumka hadalka, oo dee qofku matalan markuu Englishka kale ku hadlayo ee aan u dhalan, waxaa laga yaabaa hadalkii inuu ku hadlo oo uu fahmo, laakiin markuu u dhishay dareemayaashiisa ayaa luqadaa la tafaaculayo, macaankeeda marka adabka iyo shicirka la hadlayo laga hadlayo aad iyo aad u dhadhansanaya. Marka Qur'aanka waxaa ku jiru yidhi, dee sida Ilaahay ba inoogu sheegay, wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi liyubayina lahum. Macnaa wuxuu Ilaahay la soo diray lisaanka qowmkiisa si uu ugu caddeeyo wixii ka ishkaal gale ee lisaanka ku saabsan. Xataa bacdu alculamaa ay yidhaahdeen, macnaa waxa weeyaan lisaan alcarab lam yaxwihi ilaa nabiyun, maba koobinba lisaanka carbeed ilaa nebi mooyaane, cid kaloo koobtay oo wada taqaanaa ma jirto. Xataa laga wariyo mar in la weydiiyey, macnaa waxa weeyaan Abubakar oo kale, kelimad Qur'aanka macnaa ku taala macnaheeda, macnaa kelimad abban inay tahay ayaan u malaynaya. Nacam, abban. Markaasaa wuxuu yidhi ma garanayo. Markaasuu wuxuu raaciyaa la yidhi oo uu yidhi ayu samaa'in tudilunii wa ayu ardin tuqilunii idaa qultu fi kitaabi illahi maa laa aclam. Oo samadeebaa i hadhaynaysaa, dhulkeebaa i qaadaya oo i xajinaya haddaan kitaabka Ilaahay idhaahdo waxaanan garanaynin. Macnaa kelimad ayaa laga yaabaa macnaheeda weliba caadiga inuu garanayo, laakiin inaanu aad kelimaddaa u dhuuxin baa laga yaabaa. Sidaasay markaa waxa weeyaan dadka xataa ahlulisaanka u dhashay kelimaadka qaarkood ay uga dheegeli jireen. Marka ina fi lqur'aani maa laa yaclamu ila ahlulisaan. Ka ugu dambaysay markaa Ibnu Cabaas uu kusoo gebagabeeyey fahamka Qur'aanka ama fiqigiisa oo afarta u qaybiyey, ina fi lqur'aani maa laa yufasiruhu ila zamaan. Qur'aanka waxaa ka mida buu yidhi waxaanu fasiraynin ilaa zamanka mooyaane. Aayaad ta'wiilkooda maanta aanan garanayn annaguyo, laakiin zamanku uu fasiri doono ayaa Qur'aanka ku jira. Subxaana Allah, Ibn Cabaas baa yidhi. Macnaa waxa weeye Ilaahay markuu aayaadka koonka ka hadlayo ee faraha badan ee Qur'aanka ka buuxa ee macnaa inooga warramaya cilmiga falaga, mathalan astronomiga, cilmiga falaga ka warramaya, ama ka warramaya bixaarta iyo badaha, ama ka warramaya ajinnada iyo waxa uurku jirka ah, ama ka warramaya macnaa fisigiska iyo wixii la halmaala, ama ka warramaya koonkan fadaagiisa iyo markaa sidaasoo kale aayaadka Rabbiga subxaana wa tacaala daadsan. Wakam min aayatin fi samaawaati waalardi yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Aayaadka noocaasa wuxuu yidhi Ibn Cabaas markuu sheegayey, laa yufasiruha ila zamaan, zamanka ayuunbaa fasiri doono. Macnaa waxa weeyaan markay aayaddii timaado ta'wiilkeedii la arko ayaa markaa tafsiirkeedii la garanaya, oo laga yaabaa maanta inaan tafsiirkeedii aan la garanayn ama qofku wax kale uu ku fasiro. Walidaalika cilmiga macnaa waxa waxaa aad iyo aad hadda u badan marka Qur-aanka la tafsiirayo aayaad fara badan oo culimadii hore, ileen waxaan daqiiqee maanta microscobyada iyo waxaan inoo soo dhaweeyeen may arki jirin. Samadan laynoo soo sawirayo ee quruxdeeda iyo jamaalkeeda laynoo soo sawirayo ee telescobyadu ay microscobyadu ay inoo soo sawirayaan si daqiiqa, ayagu sidaa may arkaynin, laakiin waxay Qur-aanka ka akhriyayeen walaqad zayana asamaa addunya bimasaabiixa wajacalnaaha rujuuman lishayaaiin waactadnaa lahum cadaaba asaciir. Ilaahay subxaana wa tacaala samadan inuu qurxiyey oo nujuumta uu ku qurxiyey, oo marka samada sidaa aad u daawato aad arkayso quruxdeeda iyo nujuumteedu siday tahay. Marka lasoo sawiro iminka quruxdaas ee weliba sawir kalara laga soo qaado, waxa weeyaan wax ka cajiibsan oo ka qurux badani ma jiro oo yaab leh. Marka subxaan Allah, waxaa ku badan aayaadka Qur-aanka oo aad iyo aad ugu fara badan waxyaaba noocaas oo tafsiirkooda maanta la fahmay, oo markaa sidaas oo kale zamanku fasiray. Aayad keliyaan kasoo qaadanaya on kusoo khatimaya barnaamijka, waa aayadda Ilahi uu yihi waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziina wayakhluqu maa laa taclamuun. Ilaahay wax la fuulo qurux badan oo ziine ah oo haddana la fuulo ayuu sheegay, oo markaas haddana Ilaahay uu abuuri doono zaman soo socda. Waa diyaarada. Saxaabadii markaa may aqoonin diyaaradahan quruxda badan ee hawadaynala meeraysanaya, may aqoonin macnaa baabuurtan quruxda badan aynu ku dakaynayno, may aqoonin ma sufunta iyo maraakiibtan cajiibka ee magaalooyinka.
Laakiin Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wayakhluqu maa laa taclamuun. Wuxuu Ilaahay abuuri doonaa waxyaabo la fuulo oo qurux badan oo aydaan idinku garanaynin. Marka Qur-aanka fahamkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inagu arsaaqo, Ilahayna ayna siiyo. Bishii Ramadaan baynu ku jiraa, waa bishii Qur'aanka, waa bishii aynu Qur-aanka fahmi lahayn faham cusub, oo aynu dib u akrin lahayn, oo macaanidiisa aynu dib u dhuuxi lahayn, oo iimaan aynu ka siyaadsan lahayn, oo ajar fara badan aynu ka heli lahayn. Ilahay waxaan baryayaa subxaana wa tacaala inuu ajarka bishan ina siiyo, Qur-aankana fahamkiisa inagu arsaaqo. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa walaalaheena TV-ga Kalsan oo barnaamijkan inoo fududeeyey. Alla Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Walaalaha kale soo barnaamijkan soo diyaariyey, Cabdirasaaq Caalini uu ka mid yahay, oo barnaamijkan inoo soo maaragtay bilaabay, jazaahum Allahu khayr baan leeyahay. Intaasaan kusoo koobaya kelimadeydii. Wasali allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, Ilaah ajra ku siiyo. Kaasi waxau ahaa Sheekh Maxamed Cabdi Xasan Shiino oo isagoo ku sugan magaalada Borame markaas nagala hadlayay muxaadaro ku saabsan fahamka Qur-aanka. Waxayna qayb ka tahay barnaamijka Bandhiga Kalsan ee Nuurul Iimaan, Nuurul Islaam, Nuurul Iimaan, oo markaas aan kaga hadlayno culumta ama faa'iidooyinka iyo ku dugan bisha barakeysan ee Ramadaan. Aad baa mahadsan tahay Sheekh, aad baa mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga.